Si haddaba, dhegaystayaal, aynu u fahamno xaaladda Soomaalidaha qarnigan dhammaanaya ee 20aad sida ugu bilaabmay, waxaynu u baahanaynaa inaynu kasoo bilowno qaybtii ugu dambaysay ee qarnigii kaa ka horreeyay oo ahaa kii 19aad. Intii u dhexaysay sanadkii 1860kii ilaa 1897kii, waxaa dhulka Soomaalida iyo gobolka uu ku yaalaba uu noqday mid loo galo tartankii xagga gumaysiga. Xilligaasi wadamada u tartamayay inay gumaystaan gobolkaasi waxay ahayn Ingiriiska, Faransiiska, Talyaaniga, Masar iyo Etoobiya.
Haddaba sanadku markuu ahaa 1859kii ayaa Faransiiska qunsul u fadhiyey magaalada Cadan uu ogolaansho uga helay Cafarta magaalada Obakh in Faransiisku uu yimaado. 3 sano kadibna Faransiisku waxa uu Canfarta uu ka iibsaday Obokh, kadibna calankii Faransiiska ayaa halkaasi laga taagay. Hase ahaatee Faransiisku waxaa inuu ka faa'iidaysto uu bilaabay uun 11 sannadood kadib markii la furay Suweys Kanaalka, waxaana halkaasi ay Etoobiya waqtiyadaasi ay ka wada sameeyeen sharikad xagga ganacsiga ah oo ka dhexaysa labadooda.
Dhinaca kale haddii aynu eegnana, Talyaaniga ayaa isna bilaabay sidii uu meel uga heli lahaa gobolka Badda Cas, waxaana wasiirka arrimaha dabadda ee Talyaaniga wakhtigaasi oo lahaa uu awoodu siiyey baadari hore u fadhiyi jiray dalka Etoobiya oo la odhan jiray Giuseppe Sapeto in Talyaaniga meel uuga helo halkaasi. 1869kii ee Mr Giuseppe uu helay magaalada layada Casab. Sanadkii ka dambeeyeyna shirkad Talyaani ah oo ku howlanayd wixii maraya Suways Kanaalka oo ku socda Indiya ayaa Talyaaniga Casab uga iibisay Canfarta, sida taariikhdu ay qorayso.
Xilligaasi Masar ayaa iyaduna dareentay tartanka gobolka loogu jiro. Dabadeedna waxa ay soo nooleeyeen Turkiga oo hore isagu u sheegan jiray xeebaha Badda Cas. Sanadku markuu ahaa 1866kii ayaa Turkigu dabadeed Sokayn iyo Musawac oo Eritrea ku wareejiyey dowladdii Khadiif Ismaaciil ee Masar iyadu markaasi ka dhisnayd, oo iyaduna dabadeed sheegatay xeebaha Soomaalida. Dowladdaasi Khadiif Ismaaciil barasaabkii u fadhiyey Suudan ayaa dabadeed sanadku markuu ahaa 1887kii booqasho ku yimid, isagoo ujeeddadaas u socda magaalooyinka Tajura, Zaylac iyo Berbera. Mar dambena waxaa la soo diray nin la odhan jiray Maxamed Jamaal Bey oo calankii Masaarida isagu ka taagay Bulxaar iyo Berbera.
Haddaba tallaabadaasi markii Masaaridu ay qaaday, taasi waxa ay baraarujisay Ingiriiska oo fadhiya Cadan oo ciidamada ka fadhiya halkaasi hilibkuuga iman jiray xeebta Soomaalida. Ingiriisku waxaa kaloo ay doonayeen in waddan kale oo awood lihi aanu qabsan xeebaha Soomaalida, gaar ahaanna waxa isha ay ku hayeen oo ay ilaalinayeen Faransiiska oo tartan ka dhexeeyey. Hase yeeshee Ingiriiska iyo Masaarida ayaa afgarasho ay dhex martay, maamulkii Masaariduna si dhaqsaha ayuu ugu fiday xeebihii Soomaalida. 1877kii ayaa Ingiriiska iyo dowladdii Khadiif Ismaaciil ee ka talinaysay waddankaasi Masaarida ay heshiis kala saxeedeen oo ay isla ogolaadeen in talada Masaarida ay gaadho ilaa Raas Xaafuun. Dowladdii Khadiif Ismaaciil waxaase yeeshee ay ka baxday gobolkaasi markii Mahdigii Suudaan uu ku kacay, oo iyadu markaasi awoodi kari weyday inay isballaadhiso. Intii Masaaridu ay ka talinayeen xeebaha Soomaalidana waxa ay hagaajiyeen waxaa ka mid ahaa dekedaha magaalooyinka Berbera iyo Zaylac, noobiyado ay dhiseen iyo biyaha macaan ee Dubaar ee magaalada Berbera. Waxaa kaloo ay dhiseen masaajido.
Markii haddaba Masaaridu ay ka baxeen xeebaha Soomaalida ayaa Ingiriisku waxa uu bilaabay inuu heshiisye uu la galo qabaa'ilka waqooyiga Soomaalida si uu u ilaaliyo hilibkii magaalada Berbera uga iman jiray ciidamadiisii ka fadhiyay magaalada Cadan oo muhiim u ahayd ganacsiga ula lahaa waddanka Indiya.
Haddii aynu dub ugu noqon haddaba, Talyaanigu markii uu sugay in Eritrea ay mustacmarad u noqoto, waxa uu bilaabay inuu ku durko dhinaca Abasinia amaba Etoobiya, waxaana uu la galay heshiiskii la odhan jiray Ujialia oo Talyaanigu u arkayey in Abasinia mustacmarad uu uga dhigayo Talyaaniga. Inkasta oo boqorkii Etoobiya wakhtigaasi ka talinaya la odhan jiray Milik uu isagu ku dooday in heshiiskaasi tarjumadiisa Afxmaariga marka la eego aanay sidaa iyadu ahayn, oo markaasi ay u fasaxaysay inuu si toosa ula macaamili karo wadamada dibadda. Heshiiskaasi awgii ayaa Talyaanigu u suurageliyey inuu bilow u noqdo inuu ka qayb qaato qaybsigii Soomaalida la qaybsanayey.
Sanadkii heshiiskaasi la galaba waa 1889kii bishii Februariye, qunsul Talyaaniga ka fadhiyey Sansibaar oo la odhan jiray Vincenzo Leonardi iyo suldaankii Hobyo Cali Yuusuf ayaa heshiis galay Talyaanigu uu ku ilaalinayo. Sanadka dhammaadkiisina shirkadda Talyaanigu lahaa oo la odhan jiray Imperial British East Africa ayaa kasii kireeyey Talyaaniga xeebaha Banaadir oo uu markii hore ka kiraystay suldaankii Sansibaar. Sanadku markuu 1892kiina suldaanku waxa uu ku wareejiyey Talyaaniga magaalooyinka Baraawo, Marka, Muqdisho, Warsheekh.
Muddo 25 sannadooda, isaga oo kaga kireeyey 160,000 sanadkiiba, waa lacagta liirahe.
Haddii haddaba aynu dib ugu laabano Abasinia amaba Etoobiya, markii uu arkay damcii reer Yurub ayaa boqorkii Etoobiya ka talinayay wakhtigaasi Menelik waxa waraaquu u qoray dalalkii awoodda lahaa wakhtigaasi jiray sanadkii 1891-kii. Warqadaasi waxa uu ku yidhi: Etoobiya muddo 14 qarni ah ayaa waxay ahayd jasiirad ku dhex taala dad cawaana. Haddii wadamo meel fog ka yimi ay u yimaadeen inay Afrika iyagu qaybsadaan, kuma tala jiro in aan noqdo ruux daawanaya oo aan danka lahayn. Dagaalkii Cadwa ee dhex maray Talyaaniga iyo Etoobiya sanadkii 1896-kii ayaa haddaba tirtiray sheegashadii Talyaanigu uu sheeganayay Etoobiya inay mustacmaradu tahay. Dagaalkaasi oo Talyaaniga lagaga adkaaday. Kadib markii Talyaanigu lagu jebiyey dagaalkaasi Cadwa, waxa uu u howlgalay sidii u sii haysan lahaa dhulkii Soomaalida ee uu qabsaday. Nin la odhan jiray Major Nerosanium ayaa wadahadalla dhinaca Talyaaniga u galay, waxaana Etoobiya Talyaaniga ay ku khasabtay inuu yareeyo dhulkii uu sheeganayay ee Ogaadeenya, dhulkaasi oo heshiis hore Ingiriiska ay wada galeen sanadkii 1894-kii Ingiriisku ugu ogolaaday.
Sanadku markuu ah 1879-kii ayay Etoobiya iyo Ingiriisku waxay wada galeen heshiis tusmaynaya sida ay u kala leeyihiin dhulka Soomaalida. Hase ahaatee Soomaalidu waxay una ogaatay waxa dhacay 38 sannadood kadib markii la isku dayey in soodinta u dhaxaysa la calaamadiyo. Sheekadaasi marka aynu soo gaadhno ayaynu haddaba ku soo noqon doonaa, dhegaystayaale. Hase yeeshee haddii aynu ku soo dhowaano qarnigan dhammaaday, waxa Soomaalida uu u bilaabmay iyada oo la gumaysto. Gumaysigaasi 20kii sannadood ee qarniga ugu horreeyey, halgankii ugu weynaa ee ka hor yimid waxau ahaa kii Daraawiishta ee uu hogaaminayey Sayid Maxamed Cabdulle Xasan.
Sida haddaba qiyaasu tahay, sayidku waxa uu dhashay bishii Abril 7deedii sanadkii 1864-kii. Waxa uu ku dhashay ceel laga cabo oo ku yaala meel u dhexaysa Wedhwedh iyo Buuhoodle. 7 jir markuu ahaa ayuu qur-aanka barashadiisa bilaabay. 19 jir markii uu gaarayna waxa uu noqday sheekh oo loogu yeedhay. Intii barashada cilmiga uu ku jiray Sayid Maxamed Cabdulle Xasan, meelihii uu soo maray ee uu tegey waxaa ka mid ahaa magaalada Herar ee dalka Etoobiya, Muqdisho, Suudaan iyo Maka. Intii uu joogay Maka waxaa macallin uu noqday amaba uu ku xidhmay Sayid Maxamed Saalex oo dariiqada Saalixeeda isagu ku abtirsato. Sayid Maxamed Cabdulle Xasan markii uu Berbera ku soo laabtay dhulka Somaliland, waxaa ugu horreysay dariiqada Qaadireeda oo Sheekh Cabdilqaadir Jiilaani uu ku sameeyey magaalada Baqdaad ee waddanka Ciraaq. Dhulka Soomaalidana waxaa hormood ka ahaa Sheekh Cabdiraxmaan Zaylici iyo Sheekh Huways Maxamed.
Sayid Maxamed markii uu soo laabtay waxa uu isagu u watay dariiqada Saalixiya. Waxa uu bilaabay ololo uu Ingiriiska kaga saaraya dalka isaga oo huwan dariiqadiisa Saalixiyada. Sanadku markuu ahaa 1899-kii bishii Abril waxaa rasmi ahaan loo sheegay inuu urursaday ciidamo gaaraya ilaa iyo 3000 oo nin. 1dii Sebtembar sanadku markuu ahaa 1899-kiina waraaq uu soo diray qusulkii Ingiriiska xeebaha Soomaalida ugu qaabilsanaa, waxaa sayidku Ingiriiska uu ku eedeeyey inay cadaadinayaan Islaamka, waxaana uu cambaareeyey kuwa gacanta siinayey. Warqadaasi waxa uu ku yidhi sayidku: imika idinku kala doorta, haddii aad dagaal doonaysaanna waa ogolla, haddii aad nabad doonaysaanna ganax bixiya. Maalintaasi ayaa nin fallaaga ah loo qoray. 20 sannadood oo uu dagaal kula jiray Ingiriiska, Talyaaniga iyo Etoobiya ayaa markaasi bilaabmay. Haddaba bal aan idinku wareejiyo Awjaamac Cumar Ciise oo inoo sheega sida sayidku uga baxay Berbere ilaa iyo intii ay dagaalada isaga hor yimaadeen Ingiriiska.
Anigoo soo koobaya, sayidku dhaqdhaqaaqii ugu horreeyey wuxuu ka bilaabay Berbera. Sida la leeyahay, maalin maalmaha ka mid ah ayaa nin baadariyi isagoo inama dhowra shan iyo lix dabada ka wado suuqa marinaya ayuu arkay. Markaasuu yidhi: war waxa kanu waa maxay? Dee waa diinteenniyo la soo galay. Dabadeed dhagax buu qaatay baa layidhi, wuxuu ku dhiftay gaalkii meeshaa joogay oo baadariga ahaa, wuxuuna yidhi: ilaahow maantay intaasaan awooda. Culamadii reer Berbera hadallaa laysku jiiray oo dhowr erayo uu sheegay oo yidhi baridu waa xaaraan, qaadku waa xaaraan iyo waxyaabo ka mida ayay xoogaa yarahee arrintii laysku maandhaafay. Markii dambena xaalkiisii magaaladii waa ku fiday oo magaalada Berbera wuxuu ku noqday nin caan ah oo wax soo wada.
Nin la odhan jiray, Allahu naxariistay, Awgaas ayaa xaalkiisii markuu eegay wuxuu yidhi: "Walle ninkan haddaan maanta la qaban, meel fog baa laga dooni." Waa la dacweeyey. Adigu markuu dareemay inaan magaalada xoogaa yareh laga jeclayn amaan wax ugu soo oobi karin, waa ka baxay. Wuxuu sii maray Dhaymoole iyo Majacase oo ay ka furayd, maaragtay, muxuu ahaayey, laba isgool oo baadariya oo ciyaal agoona iyo lagu ururiyey, wax lagu baraayey. Inan buu u yeeray, wuxuu yidhi: "Adeer, magacaa?" Wuxuu yidhi: "John baa la yidhaahdaa." "Waagii horena maxaa lagu odhan jiray?" "Cali." Sidaas ayuu usii dhaafay baa la yidhi. Wuxuu yidhi: "Maanta matanay joogtaa?" Shiikh buu sii maray, Suldaan Nuur Axmed Ammaan ayuu wuxuu ugu tegey Ood Weyne. Wuxuu sii socdaba, maxaa yeelay hadalka ayaan soo koobi. Dabadeedna qolyahaas Habar Yoonista xoolo badanna waa siiyeen, aad iyo aad bay u kaalmeeyeen, waana la isafgartay. Wuu ka tegey xoolihii isagoo wata, wuxuu tegey meel la yidhahdo Qoryo Weyn oo magaalada Burco koonfur bari kaga toosan. Halkaa ayuu ka aasaasay. Horey buu uga gudbay, wuxuu usii gudbay xagga bariga Buuhoodle iyo halkaasuu tegey. Adigu meeshaa markuu joogay xoogaa khilaafyo yare baa dhacay. Dhowr nin oo Dhulbaanta oo Garaad Cali uu ka mid yahay ayaa meeshaa ku dhintay. Horey buu uga tegey. Markii halkaa u egay, dad badan baa raacay, adduun badan baa raacay, rag iyo maaragtay xoola isagoo wata wuxuu u kacay dal Ugaadeen. Malaha khaaqul buu ka baqay xagga maaragtay Nogaasha iyo Dhulbahantaha in Garaad Cali dilkiisii wax kaga yimaadaan. Wuxuu u tegey nimanka la yidhahdo Maxamed Subayr. Gurdume meesha la yidhahdo ayuu xaruntiisii ka dhigtay. Halkaasna muddo ayaa la wada shaqaynayey. Hase ahaatee xoogaa ayaa markii dambe khalal ayaa dhacay. Arrintuna waxay ka bilaabatay nin Bahgeriya ayaa markii horeeto hore loo diday oo la odhan jiray Jiijiile. Markaasaa nin kaleeto ayaa meesha lagu dilay, layidhi waa xujoobay, la odhan jiray Shida Dhabar Jilic oo xoogaa boqor ahaa. Goor galaba ayaa uu raggiisi intuu kaxaystay dibadda ula baxay. Markuu xaruntii ka baxay meel maraayey, wuxuu yidhi: "War Shida Dhabar Jilic, Jiijiile ma u argalaa?" Guraase Xaaji Cali ayaa la socday oo aanu markii hore arkayn. Hadalkii ayaa maaragtay muxuu ahaayey xoogaa magaaladii galay, dadkii waa la maqlay. "War ninka kanu ma aha," baa la yidhi, "nin maaragtay muxuu u socda diin fidinteed iyo wax kaleeto." Xoogaa yarehe halkaa waa laga diday. Rag baa u tashaday. Waxay markaa dooneen nimankii Maxamed Subayr, khaas ahaan reer Cabdille, inay ninkaa ka takhallusaan oo dilaan. Shirqool bay u sameeyeen. Waxay yidhahdeen: "Sayidii, intaad noo timi laguma dabaaldegin, waa kuu dabaaldegaynaa, soo baxo marka balliga imow." Balligii markii uu yimi, fardihii baa loogu dabaaldegay. Markii la rabay in maaragtay muxuu ahay la dilo, ayaa nin la odhan jiray Garaad ahaa oo reer Haaruun ahaa ayaa u digay. Wuxuu meesha shirqool baa lagaga wadaaye, iskaga bax. Aw Cabaas nin la odhan jiray ayaa halkaa lagu dilay, Dhulbahanta ah oo Bahar Sama ah. Dabadeed halkaasuu ka qaxay oo wuxuu u noqday Nugaal iyo barbarkaas. Muddo badan buu hawdkaa ku jiray, adigu 2 sana ah. Jigjiga waa kan colka geliyey, colkaa laguma guulaysan. Dabadeed wuxuu weeraray nimanka la yidhaahdo maaragtay Habar Yoonis iyo Habar Awaloo dhinaca isku haya. Galbeed ayuu ka weeraray. Nin shariifa ayaa u yimi oo wuxuu yidhi: "Waxaan doonayaa siyaaro." "Xaggee baad ka timi?" "Habar Yoonis baan la joogaayo, nin shariifaan siyaaraan ka qaataa, sanadkii qaalin ama labaa laysiiya." "War wejigaa gubaye, aan maaragtay muxuu ahaayey rag ku siiye xoolaha Habar Yoonis baa intaad siyaarada doonayso wax baryayso, colkan ka kaxayso, xoolo dhacoo 100 halaad la tago Faafan iyo maaragtay muxuu ahaye la tag dhulka kan dadkiina degan yahay." Sidaasuu yeelay. Col baa lagu saaray Habar Yoonis, waa colka la baxay Dayax Weerar. Colkaa geelal badan baa laga qaaday. Geelii 100 halaad baa laga siiyey baa laleeyahay ninkii la ohan jiray shariifka. Nin baa halkaa ka gabiyey subaxdaasoo wuxuu yidhi: "Col shariifi wacayso, calin reere dhacaaya, cilmi geel lagu qaado, casiiskiina abuuradow, cimri iyo kusimayo ciribteeda ogaada." Dabadeed waa guureen oo waxay tageen Buuhoodle. Markaasaa Ingiriiska colku soo saaray oo la ogaaday dhaqdhaqaaqiisii, warqado badan oo laga helay iyo weerar laga soo teliyey. 1901 maalintay ahayd bishii Janaayo ayaa dagaalkii u horreeyey ka dhacay meesha la yidhahdo Haradhiig. Intaas wax dawlad u eg, diin baynu fidinaynaa ma ahae, wax dawlad u eg ama alabkeed leh lagama maqal. Hase yeeshee waxaa ka muuqanayay difaac diimeed iyo in diinta la bedelayo oo baadariyo iyo maaragtay kirishtan uu dhulka soo gelayo. Dagaalka gaaladu waxay u taqaan, siduu qoray Douglas Jardine, Samara, xaggana waxaa looga yaqaan Haradhiig. Rag badan baa ku dhintay. Isku sanadkaas waxaa dhacay Afbakayle, Caana Xarigle, Kurgaraad, Odagooye, Fardhidin, Beerdhiga. Intaas ayaa sanadkaa dhacay.
Wahaga kadaba halka aan ku joojino Jaamac Cumar Ciise. 1900 markay taariikhdu ahayd ilaa 1904-tii, iyadoo taageero uu ka helay Etoobiya iyo Talyaaniga, ayaa weeraro xoogaa Ingiriisku sayidka ku qaaday. 17-kii bishii Abril sanadkii 1903-dii, sagaal sarkaal iyo 189 askari oo kale ayaa Ingiriiska laga dilay. Sayidka ciidamadiisana iyagana waa la wiiqay. Taasuna waxa ay keentay in heshiis nabadeed uu la galo Ingiriiska iyo Talyaaniga oo uu ku codsado in loo yeelo afar arrimood. Waa ta koowaade, in uu meel ku yeesho dhulkii Talyaanigu xukumayey. Ta labaad, inuu helo xornimo xagga diinta. Ta saddexaad, inuu xornimo u helo iyadana xagga ganacsiga. Iyo ta afraad oo ahayd inuu xukumo dadkii isaga markaasi la socday. Afartaa arrimood oo sayidku codsadayba afartaba waxaa laga ogolaaday heshiiskii ka dhacay meesha la yidhahda Ilig bishii Maarj 5-teedii sanadkii 1905-tii.
Hase ahaatee sayidka ololihiisii halkaasi kuma joogsan. Waxa uu ugu kululaa dagaalkii xagga afka ee ay xambarsanaayeen gabayadiisu sida loo arkayba. Waxaa dabadeed dhacday in Ingiriisku uu dib ugu soo gurto xeebahaasi oo uu hubeeyo qabaa'ilkii la jiray. Hase ahaatee taasi waxay dhalisay in qabaa'ilkii la hubeeyey ay bilaabeen inay ku kala aargoostaan utumo hore iyaga u dhex yaalay. Xilligaasi waxaa dhacay wakhtigii loo bixiyey xaaraama cune oo macluul aad iyo aad u ba'ani ay dhacday. Rasmi ahaan Ingiriisku sanadkii 1912-kii waxa uu ku qiyaasay in maxmiyadiisii saddex meelood meel ahaan dadkii ku noolaa ay dhinteen. Waxaa kaleeto oo dhacday inuu sayidkii u soo xoogaystay. Taasu waxay keentay in Ingiriisku uu bedelo istiraatiijiyadiisii. Waxaa la abaabulay ciidamo uu hogaaminayay ninkii la odhan jiray Richard Corfield oo isagu dagaal la galay sayidka. Bishii Ogost sanadkii 1913-kii dagaalka ba'an ee ka dhacay meesha la yidhaahdo Dulmadoobe oo bariga magaalada Burco ka xiga ayaa lagu dilay ninkaasi la odhan jiray Richard Corfield. Sayid Maxamed Cabdille Xasan gabay dheer ayuu ka tiriyey geerida Corfield.
Koofilow jiitayaan dunida joogayne, adigaa jidkii lagugu waday jimiclaaneede, jahanamo la geeyo wada aakhiru jahane.
Waa hagaag, barnaamijkan imika halkaas ayaanu ku joojinaynaa. Waxaanu halkaa ka bilaabi doonaa markaa barnaamijka qaybtiisa labaad. Waa hagaag dhegaystayaal, barnaamijkii hore aad dhegaysateen waxaa inoo joogay wakhtigii la dilay ninkii la odhan jiray Corfield iyo gabaygii Sayid Maxamed Cabdille Xasan geeridiisa uu ka tiriyey. Halkii aynu haddaba taariikhdii kasii wadayna, iminkana bal waxaynu eegaynaa mabdi'ii sayidku uu lahaa inuu ahaa mid diineed iyo inuu doonayay dowladnimo. Maxaa taas muujinaya? Waa tahay, waxaan mar kale haddaba idinku celinayaa Awjaamac Cumar Ciise oo arrintaasi bal inoo ifiya.
Marka balgabayadii uu dadka hadda markaa kula hadlayay oo ay lagu mariyey aan wax ka soo qaado, waa kuwii wadaniga ahaa ee uu markaa ku sheegayey, maaragtay, muxuu ahaayey, in dowladnimona ka muuqanayso. Ku dheeraan maayo, waxaan ka soo qabanayaa geeraar uu kula hadlayey culammada. Wuxuu yidhi: doodna waxaan u leeyahay culammada dafaarkaa, wanan idma doocina idinkaygu diimaye, dalkaad ibiiseen baa dacarta igu kiciyey. Waa markay culammadu ku kaceen oo wax ka sheegeen oo yidhaahdeen ninka kanu meeluu wuxu wado ma naqaan. Doodna waxaan u leeyahay culammada dafaarka, waran idinma doocina idinka igu diimaye, dalkaad iibiseen baa dacarta igu kiciyaye, shan haloo idin daran dannigiin ka fiirsada. Mar waa inaad dayowdeen diirad haddaydin qabateen, dadka aydin raacdeen isna weydin degagubi, dilaalkii la siiyena dafna kama helaysaan, ninkii idin daraabaana ajri iyo ducuu heli, dibna deeqa ay eebbahay debinta saari maysaan. Diin niman lahayni dabeel caynsan weeye, war maxaa dufulayow cadawa ugu daranteen, wanka doosha weyn iyo madagadaa u xilatiin, qandiga ma iska duubtaan, dawarsigu ma fiicnee. Awyaalow ma diideen jihaadka ma u dareertaan, daran iyo seef degta maa ku qaadaan, darmaal haad laqooqdiyo doolaab maa u fuushaan, wiilka diirka qaadka bidixda ma ugu dadabtaan, doobiga xamaalka dakarka maa ka goysaan, idinkaa dalkabalee dabad ma u ahaataan, ilay doqoni calaf male dulbaax maxaa ka baylahay. Ereygaa waxaan u daliishanayaa inuu dowladnimo maskaxda ku hayey. Idinkaa dalkabale dowlad ma u ahaataan, ilay doqoni calaf male dulbaax maxaa ka baylahay. Mabdiiisa wixii muujinayey mar kaleeto kolkii uu samray waayadii dambeeto xaalkiisii wuu soo noqday maaragtay gabaabsi. Wuxuu yidhi: haddaan waayey calan layna shiro, haddaan waayey calan layna shiro tan iyo Nairobi, miyaan waayey naamuus janniyo daalac iyo naasil, haddaan waayey ciidoo naqleh iyo ina Nugaal daaqo, miyaan waayey.
Neefaan xarbada naalla ugu fuulo. Haddaan waayey ruux iga naxa oo iina saba jeegta, miyaan waayey naxariis alliyo nebiga jaahiisi. Marka ereygaa hore oo ah haddaan waayey calan layna shiro tan iyo Nairobi, miyaan waayey naamuus janniyo daalac iyo naasir, waxay ku tusaysaa inuu hawe ka qabay maaragtay tan iyo Nairobi inuu markaa gacan ku dhigo.
Haddii haddaba sayidku uu dagaalkaasi kulul ee uu galay uu Soomaalida ku gubaabinayay inay Ingiriiska iska eriyaan, dabcan guuldarrada ku dhacday halgankiisii waxaa gacan ku lahaa ama ka soo horjeeday dad Soomaaliyeed. Maxay ku diidanaayeen? Maxayse doodood ahayd? Awjaamac Cumar Ciise aan idinku celiyo oo inoo soo qaada doodii raggii sayidka iyagu ka soo horjeeday, gaar ahaan raggii gabayaaga ahaa ee murtida ku muujiyey doodooda.
Dadka qaarkiis waxay u arkayaan Sayid Maxamed inuu ahaa haliyey waddaniya oo jihaad galay oo maaragtay muxuu ahaayey diinta iyo dalkaba wax u qabtay, magaciisiina haddan weli taagan yahay oo ay weli maanka iyo maskaxda ku hayaan. Dadna waxay la ahayd ibliis la soo diray oo ummaddii laayey, dadkii oo dhan kow ka dhigay, xoolihii dhacay oo aan horey loo arag. Marka afar gabay oo ay ku eedaynayaan sayidka ayaan halkan ka taataabanayaa. Mid waxaan ka soo qaadnay Hobya, midna waxaan ka soo qaadnay Boosaaso, midna waxaan ka soo qaadnay Berbera, midna waxaan ka soo qaadnay hawdka ciidda ee Dhulbahantuhu dego. Bal afartaa gabay kan ugu horreeya Berbera aan ugu horraysiino waa Cali Jaamac Haabiil oo ay xinif sayidka lahaayeen. Cali Jaamac wuxuu yidhi: Allahayow adduunyada adaa untay keligaaye, Allahayow arwaaxaba adaa qoray arsaaqoode, Allahayow addoommuhu aday ku irkanayaane, Allahayow islaamkuma aduu ku acbudayaaye, Allahayow albaabada adaa ooda oo fura e, Allahayow ma awdo xaqaad soo iftimisaaye, Allahayow aduunba u arxama kii itaal darane, Allahayow adaan ee xoqoon eedna aan geline, Allahayow awoodtaada yaa loo aqoonsadaye, nin kaloo itaal lihi ma jiro adiga mooyaane, Allahayow middii uur leh iyo tii irmaan dumarka, Allahayow umulihii nin dilay ubad jaqsiinaayey, Allahayow agoon iyo miskiin aadanaha liita, Allahayow nimaan odayda iyo habarka oolaynin, Allahayow min aabi iyo kibir mu'minku idleeyey, Allahayow ilaahnimo ninkaan kugu addeecayn, Allahayow ibliiska u eg oo aanu garan weynay, Allahayow mid oogada jidhka aad insiga moodo, Allahayow misana aan ahayn awliyana sheegtay, Allahayow ninkaa ku ankiree diiday amarkaaga, Allahayow nin aayadaha iyo diinta ku adeegta, Allahayow misana aanu odhan siday ahaayeenba, Allahayow aqoonlaawaha eydu daba joogto, Allahayow adigu waad og tahay waadna aragtaaye, Allahayow arooryo iyo goor alliyo leylba, Allahayow ibliiska khalqigu ka ashkatoonaayo, Allahayow hanagu eegin ku ergaan nahaye, Allahayow addoomaannu nahay diinta aaminaye, Allahayow baryada naga ajiib ku ergaan nahaye. Waxaan u leexanayaa markaa nin la odhan jiray Cali Maxamuud Samantar oo gobolkaa ku noolaa magaalada Boosaaso. Gabay u mariyey sayidkaa u yeeray baa la yidhi, wuxuu yidhi ii imow xoolaan ku siinayaa, waa nin aada loo tixgeliyo ayuu ahaa. Markaasuu gabay mariyey oo wuxuu yidhi: waataan afgaba yeerin jiray yarow ahaantiiye, uma yoomo hawd yaalaley hays nin yuururiye, ma yakfiyo yaloonkoo cidlo ah yaris nin jiifaaye, cusba Nebi Yacquub bacdalya'si buu yaasafaa yidhiye, allena u yeel ducaduu yuudayoo yoomadoo kacaye, suu rabay Ilaahay u yeel samirkii Ayuube, taniyo Nebi Yuusuf weliyaa jiro yuu kanaa dhigaye, yaa ayuhanibaa laga galiyo bariya Yaasiine, waxba yaan wadaadoy ka yimi odhanin yaabuuye, waxba yuu isiin qaalmuhuu soo yahoobiyaye, nin qabiiladiisii yuu tidhi yuu annii rabine, yuu fuuna dhaha taladiisu waa yuuxan roob jirine. Marka waa diidayoo wuxuu yidhi u tegi maayo, agtiisana mari maayo. Nin kaleeto isagoo jooga magaalada Hobyo ayaa waxaa dhacay dagaal laysku arkay daraawiishtii. Marka waxay moodayeen markii horeeto inay daraawiishta iska celin karaan. Kolkii warkii loo keenay oo siday wuxu laayeen iyo hoogga ay dhigeen ayuu gabay ka mariyey. Waxaa la odhan jiray ninkaas Geylan Nuur Gurey, tumaal buuna ahaa, nin gabyaaya oo caana oo la ogyahay ayuu ahaa.
Wuxuu yidhi: hadday maanso caraf leedahay iyo caashaq iyo xiiso, awal baan ka soo carafsaday oo cayn walbuu iriye. Cajab weeye maantana adduun camalkii camalka joogaaye, cayryaamadii shalay haddii la isku caatoobay, cadcadkii lalaayiyo raggii ciiradka u jiifay, aynaan waraarigii haddii la isku caatoobay, ee labada ciidan isu timi ceelka ina diinle cara jooga iyo car soo soco, hadday camaladaas noqotay nin cisaaro qaba, waxaan lahaa waa la caajiniye, alla nimanka waa loo cadgoyn cune abuurkii. Nin caddaaday oo caalimah oo madaxu cawsoobay oo ciidan inuu galo kal hore laga calool duubay, ninku waa caruusee warmaha ku cadcadoo dila, rabbi iyo nibaa laga cuskaday, caada ma ahayne caamaannu nahay oo qalbigu naga carruurowye, iyagaa cibaadada hayee culamo weyddiiya. In wadaadku ceeb hurin hayo oo camalku faaroobay, iyo inuu cilmi aan lala oqoon curiyey oo keenay, caamaannu nahay oo qalbigu naga carruurowye, iyagaa cibaadada hayee culamo weyddiiya. Carruur dhalatay oo aan weli guryaha caradna u dhaafin in caloosha laga soo rido oo haadda la cunsiiyo, rabbi iyo nibaa la cuskaday ee caado ma ahayne, iyagaa cibaadada hayee culamo weyddiiya. Horta naag calooloo jilbaha ciidda dhiganaysa oo waxay carsanlaysaba haddii dumarku soo ciidmo, ciyaal aan maalintaa ka hor la arag oo aad ciidagale moodo inuu caawimaa la arki jiray, calaf nin haystaaye. Caanaha kan naasaha ku yaal canuguyuu nuugin, cadkana gooya, gaalada cad bay camal wadaagaane, rabbi iyo nibaa la cuskaday ee caado ma ahayne, iyagaa cilmiga noo hayee culamo weyddiiya. Gabagaas ninkaasuna intaas oo calaacala ayuu gaba wax kaga tilmaamayo oo uu leeyahay waxaas ayaa Daraawiishi samayn jirtay iyo wax ka daran. Calidhuux oo ugu afkharaaraa raggii gabayga u mariyey, isagu waa la dooday oo wuxuu yidhi: ninkii weligii diintii bannaan daacad ugu sheega, dariiqii rasuulkii ninkii diirka uga qaada, dow kulama soo baxo cilmiye waa la diriraaye, doofaarraduu wadan jiruu dila yidhaahdaaye, iyaguna markaasay ku didi diidi mahayaane, bal in meesha lagu doorsan yahay waxuu daliilkiiya, duqaydii badnayd ee ku lumay duudsi iyo jeedal, dhammanaanshaha reer tolkay loogu dawgalay, sidii bay u dabaroorayaan daalinkii rogaye, dooxiyo hadday nala degaan degalka Buuhoodle, waxaa lagu durdurin eebbahay uma darraadeene, sidii dumar dagaal iyo afxumo uma dulqaateene, diyaar uma hadlaan wiilashii dawladda ahaaye, Daaroodka waa wada dhasheen dir iyo haabkiise, hadday daris wadaagaan nin kale dacal ma waayeene, alla may iskaga soo durkaan daris ma laayeene. Gabaygaasna waxa mariyey Calidhuux. Gabayadii uu mariyey oo doodda ahay kula doodayey u marinayey ninka la yidhaahdo ina Cabdulle Xasan waa gabaga ugu hufan. Inta kaleeto waacay iyo maaragtay muxuu ahayey waxaan la sheegi karin. Haddii wax la yidhi rag coloobay cay iyo afxumo waa camaladoodii.
Waa hagaaga barnaamijkaasi taariikhda halkaasi ayaanu toddobaadka dambana idinka sii wadi doonaa.